Soomaaliya marka faqiirnimo ceel loo qoday keliya kagama bixayso.
Aad iyo aad baan haddaan nahay shacabka Soomaalida ugu faraxsan nahay in shidaalkii dalka la soo saaro.
Waxaa maalinimadii shalay ee dalka Turkiga laga soo sagootiyey markab ku soo wajahan gudaha Soomaaliya. Markabkaas ayaa baari doona shidaalka badda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan.
Ani aragti ahaanteyda shidaalka hadii Soomaaliya loo saaro, wallahi dee haddii marka hore laga heshiiyo oo policy loo dejiyo oo ma taqaannaa marka hore dee dawlad ma taqaannaa awooddaas loo shidaal soo saari kardha haddii la helo, dee qani waxaa ka dambeynaysa farxad iyo barwaaqo sooran baa ka dambeynaya oo waddanka horumar buu gaaraya. Laakiin haddii sida maanta Soomaaliya ay tahay shidaal in lagu soo saaro, inuu dilku sii bato, hub laysu gato, la silaayo, dadku sii kala fogaado dhul baa imaanaysa. Laakiin haddii dawlad awooddaas la ay timaado, waa laga baxayaa, haa, qaninimaa la gaarayaa, xaaladdan bafarnimana waa laga baxayaa. Listiyada badan adduunka maanta aan kaga jirnana waa ka baxaynaa dhan kasta ahaataba.
Kolley horta waxaa leeyahay research badan oo la sameeyey ayaa jirta waqtigii toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii ka horaanteedii, taas oo sheegaya iyo Midowgii Sofiyeeti ay sameeyeen, xataa lixdamaadkii ay sameeyeen, oo lagu sheegaya in Soomaaliya ay khayraad ka buuxo. Kan hadda soo socdana kuwii hore wax baaray waxba kama duwano. Kolley waxaan filayaa inay tahay un shimbirayow heesa heesa oo aan heesa. Dhulku waa buuxaa, khayraadku waa buuxaa, horey waa loo saameeyey Buur Hakaba iyo meelo badan iyo Galmudug iyo khayraad badan oo ceegaago oo ka buuxo. Laakiin hadda bixintii iyo implementationka iyo hirgelintii aan ka dhima mooyaane, mar walba ina waqtiga lagu lumiyo walaxbaa la baarayaa. Aniga wax oda culays oon mase wax rajo oo weyn aan ka qabo markabkaas wax baarayo ma laha. Waxaa isbeddelaa dhici karaan is leeyahay in rafaadka uu sii batay iyo dagaalka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaalaha inayse, maxaa yeelay dadkan khayraadka la soo bixinaya dad dowladnimada iyo nidaamka u bisil maba habo. Dadka khayraadka la soo baxo waa dad waddankooda, shuruucyadooda, nidaamkooda, dastuurkooda oo degan yahay, dowladnimada diyaar u ah, horumarka diyaar u ah. Laakiin dad weli qabyaalad isku dagaalaya, gobollada qaarkood dagaalaa ka socda oo dagaal qabiileed, dagaal urureed, maba fadhiyaba. Marka haddii la soo bixiyana in dagaalku nagu sii zaa'ida aan filayaa.
Aad iyo aad baan haddaan nahay shacabka Soomaalida ugu faraxsan nahay in shidaalkii dalka la soo saaro oo waddan Islaam oo Turkiga ah oo ilaa iyo maalinta aanu waddankan la ilaaway ee la burburay ee adduunku naga tegey na soo garab istaagay oo maantana noo soo diro markab noo baara shidaalka ka faa'iidna dalkanaga. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. 19 berina inuu waa ka warhaynaa inuu ku soo jiro badda, ku soo jiri doono, uu iman doono. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waan garab taaganahay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Turkiga iyo madaxda Turkigaba.
Fursad aad ugu muhiim waaye in Soomaaliya shidaal loo qoro ama loo baaro, taas oo ay dhanka faqriga ay kaga bixi karto. Mustaqbalka ugu weyn ee ka dhici kara waxaa weeyaan in baahida laga baxo ee bulshada ay u kordho, qof walba qof hanti leh, ma garatay? Gaar ahaanna annagana aan ka baxo aan ka baxno listigii hadda waxaa ku jirnaa oo faqiiriinta kaalinta lixaad inaa u fadhinaa u malaynaa. Kaalinta lixaad mooyaane qolada taajiriinta kaalinta lixaad inaa ka galna weeyaan, maadaama shanta kale ee aan noo suurtagelin haddii go haddaa isle saas is leeyahay.
Markabkan ayaa dhammaadka bishaani soo gaari doona gudaha Soomaaliya, waxaana ururin doonaa xogta ku saabsan shidaalka, saliidda, gaaska Soomaaliya. Saabiriin Bashiir, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.